Isagoo la hadlayay BBC da laanteeda afka Soomaaliga, wasiirka wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, Xasan Macalim, ayaa markii ugu horreysay waxauu ka hadlay sababta ka dambeysay in ciidanka dowladda ay uga soo baxaan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Wasiir Xasan ayaa hoosta ka xariiqay in xeelad militari ay ahayd in ciidanka dowladda ay dib uga soo baxaan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kadib markii 4 maalmood keliya ay ku sugnaayeen gudaha magaaladaasi. Intaasi wuxuu ku diray hadalkiisa in ciidanka ay waayeen dhaba ay usoo maraan saahidii ay u baahnaayeen, maadaama wadooyinka qaar iyo deegaanadaba ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiir Xasan ayaa sheegay in maalmaha soo aadan ay dib ugu laaban doonaan ciidanka dowladda iyo macawiisleyda magaalada Ceelbuur, halkaasna ay ka wadi doonaan dagaalka dalka looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ciidankii Ceelbuur tegay si nabada ayay ku tageen. Cadowgu waxa weeye waa fulayaal, ciidanka ma wajihi karo. Ciidankeena geesiyaasha ahaa Ceelbuur bay tageen, 4 maalmood ayay ku sugnaayeen. Waxaanan isku xirnayn keliya, cilladda waxay noqotay wadooyinkii ayaanan isku xirnayn oo isku socodka ayaa la rabaa hadda in la hagaajiyo, waana shaqooyinka halkaanaan u joogno. Aad iyo aad ay u sahlan tahay in maantana Ceelbuur la tago, laakiin waxaa muhiim ah oo socota waxa waaye inay isku xiran yihiin ciidamadu, meel kastay joogaan inay isku xiran yihiin. Maaragtay, cillad kale oo weyn ma jirto, waa xeelo dagaal. Wax hadda oo ciidankeenu ay tabayeen oo weyn ma joogaan, ma jiraan. Haddana mataqaanaa ceegadii marka hore ay ka dhaqaaqeen ayay hadda ku sugan yihiin, insha Allahu. Abaabulkii unbaa kala hormaray, haddana dib u habayntii iyo waa la samaynayaa. Guud ahaanna isku xirnaanta ciidanka ayaa ugu muhiimsan, sidaas taas ayaana shaqadeeda socota hadda.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa maalmaha soo aadan waxa uu tagayaa magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo kula kulmi doono gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Cali Jeete Cismaan, si halkaasi looga hogaamiyo dagaalka dalka looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiir Xasan oo arrintaasi la weydiiyena wuxuu ku jawaabay:
Waxaan ogahay madaxweynaha jamhuuriyadda baaqii iyo dhawaaqiisii iyo ahaay qof walba oo Soomaali ah cadowgana uu isoo labisto. Cali Jaytana hadde waa nin oday ah ood og tahay dowrkii iyo kaalintii muhiimka ahaa ee uu ku lahaa xoreynta gobolkan Hiiraan uu ka xoreeyay cadowga. Marka in juhuuddaas ama dadaaladaas oo dhan la mideeyo, ama ha ahaato tii ciidanka dowladda, ama ha ahaato tii macawisleyda, ama ha ahaato saraakiisha, ama ha ahaato dadkii siyaasiyiinta ahaa, bulshada Soomaaliyeed inay u wada gurmato. Marka meel aanan qof Soomaaliyeed oo laga tegay oo waxgala, iskaba dhaaf Cali Jeyte waa nin weyne, qof waxgala oo laga tegay ma jirto. Dagaalkaanuna ma ahan dagaal oo dowladeed keliya maahan, sida uu ku bilowday sida uu ku socon doonana maahan. Waa shacabkii Soomaaliyeed oo mataqaanaa dhiidhiyey oo ka gadooday dulmigaas muray madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku bixiyey halkan intuu joogay oo bil kusii dhow maanta uu ku bixiyey, in walba ku bixiyey. Wayna socotaa oo halkan hadda aan joogno jabhad muhiima ah, dadaaladaas wayna ka muuqdaan, wayna socdaan insha Allahu tacaala.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.